Waxay ahayd madal muujinaysa wadajirka, isku duubnida iyo wada dhalashada hablaha reer Awdal ee qurbajoog iyo qolqoljooga oo muddooyinkii u dambeeyey aad mooddo inay isku soo dhowaanayeen, taasina ay ka dhalanayso guul iyo midnimo waarta. Ururka haweenka qarankee Now ayaa habeenkii xalay soo agaasimay munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee Boorama, waxaana ka soo qayb galay haweenka gobolka Awdal qaarkood. Ujeedka xafladani ayaa daarnayd cashe sharaf lagu sabootinayey abwaanad samafalad Hodan Maxamed Nuur oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada. Waxaana halkaasi ka hadlay hoggaanka ururka haweenkee Now, marwooyinkii ka hadhay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaanadii Qiiq iyo abwaan Afkudhiye oo guryaha ay u soo dhistay Hodan Maxamed Nuur, iyagoona halkaasi uga mahadnaqay, iyo qaar ka mid a haweenka gobolka Awdal.
Haddii aan faahfaahiyo ujeedada kulankan caawa, waa soo sagootin, iyada oo soo dhaweynteediina aan ka qayb galnay walaasheen Hodan oo gabadh inagu qaaliya ah, gabadh samafala ah, gobolka oo dhanna ka muuqata saameynteedu. Runtii haweenka reer Awdal waxaan leeyahay ee qurbo joogga ah, sidaa walaasheen Hodan oo kale ayaa la idinka baahan yahay inaad ku dayasho muujisaan. Inaga oo qolqoljoog iyo qurbo joogba waxay noo tahay tusaale wanaagsan.
Hablaha reer Boorame iyo ururka haweenka qarankeenow waxay ugu talagaleen walaashood samafale Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo ah gabadh nagu qaaliya, wax badanna soo qabatay. Insha Allah biidnillah waxaan ka sugaynaa hablaheena qurbo joogga inay gacanta isqabsadaan sida Hodan oo kale ay dadkooga wax usoo qabtaan. Qurbajoog iyo qolqoljoog baasaan hore u sheegay, haddii gacanta la isqabsado wax badan baan qabsanaynaa.
Inagoo halkan isugu nimidna caawa inaan walaasheen samafale Hodan aan sabootino, haddii Alla yidhaaho, casho sharaf ku samaysano. Waxaan aada iyo aada hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaa hablaheena kale ee qurbo joogta inay sida walaasheen iyaguna ay noo qabtaan, waxay helaan ay gacmaha isqabsadaan, qolqoljoog iyo qurbo joogba. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intiis jiidata inaan noqono, wax wala qabsato noqono. Hodanna waxaan leeyahay sabooti wanaagsan, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, soo noqo dambe, duusha yeelow nabadeey, aamiin aamiin, dalka nabad ku siiyoneey, aamiin aamiin, cashaqaanadaadi weligaasi, insha Allah soo noqod wanaagsan.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa marta sharafka kasoo qayb gashay Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo maanta baxaysa oon sii sabootinayno. Waxaa sharaftan u sameeyeen marwooyinkii dumarkii qaaligii reer Boorame. Alxamdulilaah, Ilaahay sidaasan uu noogu fudeediyo, mahadda iskale. Sanadkaas sanadkiisana waxaan ka baryaynaa Hodanay inaadna soo booqatid, noo timaadid, annaguna qolqol joog iyo qurbo joogbaba maaragtay intaa in ka badanba la wada qabto, la wada dadaalo sidaa Hodan oo kale, insha Allah biidnillaah. Annaguna dad isku xidhan isku duuban baynu wada noqon doonaa dhammaantayo, waxqabad baynu wada bilaabi doonaa. Annada waa idinku soo biiray qoladii qolqol joogta. Hodanna waan macasalaameynaa, Ilaahay safarkaa u fudeediyo. Reer Londonna waad nagu salaami doontaa insha Allah. Insha Allah waxaad tidhahdaa ina soo dadaala yaa insha Allah, adaanu fariintaa kuugu dhiibeynaa Hodanay. Aad baana idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Kan waxaa anigoo ah gabadhii Abwaan Qiiq, waxaan Allaha u naxariista Abwaan Qiiq iyo Abwaan Afkuryaba, Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay dadkii noo dhisay guryahana waxaan u ducayn duco Ilaahay inuu, waxaan ku misaadka xasanaadka Allah ugu daro, ay Hodan Maxamed Nuur ugu horeyso. Waxaan ku leeyahay Hodaney, weligaaba jir oo guuleyso.
Saaqa Xasan Warfaaya, marwadii Abwaan Axmed Siciid Diriye Afkuriye iyo Abwaan Cabdixakiim Nimco, waan dhannahay. Waa kaade salaan qaaliya iyo duco iyo martayaan soo diraynaa. Hodan Maxamed Nuurna aad baan u salaamaya. Waxa weeyaan halkan anigiiyo gabadhii, gaar ahaan Abwaan Cabdixakiin Nimco, caawa annagu halkan waxaan sidnaa duco aada u ballaadhan iyo mahadnaq aan walaalahayo Hodan Maxamed Nuur iyo intii kale ee lasoo qabanqaabisay ee hawsha lasoo dhamaysay iyo intii wax bixisayba Aan ugu ducayno Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad baan u salaamaynaa.
Maanta caawa soo dhaweynta sabootinta Hodan Nuur Faahiyaan u sameyneynaa samafalo Hodan. Hodan, dalkaagiiyo dalkaagii kusoo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Soo noqo, sii noqo. Hodan hawsheedu hawl sahlan maaha. Ilaahay haybaduu u siiyey waxqabadka, ma haraado, ma daasho, ma seexato. Inay juhdigeeda dadkeeda iyo dadkeeda gelisay jeceshahay. Waa kaa maanta labada abwaan guryahooda iyadaa soo dhistay iyo samafalo badan, agoomaha meel ay ka qatan tahay ma jirto.
Anu wallaahi da waxyaalo badan oo gabadhaasi qabanaysay waan usoo joogay. Labadii guri ee dhistayna waa dadka ka shaqeeyay waan ahaa. Ilaahay ha barakeeyo agoontay wax u qabatay. Ilaahay waxaan ku caafimaad badan iyo cimri badan Allaha siiyo. Sariiraha igu soo iibisay iyo go-yaashii gacantaydaan kusoo laalaabay, gacantaydaan ku rikibay anigoo la socdaa Hibe Cabdi Yuusuf. Markaa walaal, waxaan ku leeyahay jiroo joog, weligaaba noo noolow. Ininkuna isa soo biirsada wixii dhulka joogow, ku dayda gabadha walaasheena.
Guntii iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeertay samafalad abwaanad Hodan Maxamed Nuur, iyadoona halkaasi uga mahad celisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay madashan khayrka badan leh, casho sharafka ah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan haweenka soo abaabulay ee caawa jeclaaday inay igu macasalaameeyaan. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Ilaahay baa mahad iskale. Horta inkastuu waqtigu igu yaraa, walaa waxay igu habbooneyd inaan 3 bilood joogo sidaan qof walba aan u qaabilo, waayo dadkaagu markay ku jecel yihiin waxaa fiican inaad qof walba raali geliso oo meeshuu kaaga habboonaa ama kaaga gudboona aada gudbiso. Laakiin insha Allah waan soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo maanta farxad weyn ii ah labadii abwaan, Abwaan Afguriye iyo Abwaan Qiiq, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsi Allaha geeyo, iyo marwooyinkiisa iyo marwooyinkoogii halkan jooga inay maanta inagala qayb qaataan oo ay taariikhi noo tahay. In badan baan sugaynay dhammaanteenba, dal iyo dibadba intii inagala qayb qaadatay. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan Hodan baa guryaha dhistay. Anigu ma dhisin baan leehay, idinkaa dhisay. Dal iyo dibadba waxaan u marinayaa, waxaa laga yaabaa inuu fikirku kaa soo baxo, laakiin fikir aan fulin lahayni ma socon karo marnaba. Idinkaa baalashan ku duulayay ah, idinkaa muxuu ahaa batroolkan ku dhaqaaqayay ah. Dal iyo dibadba waa la iska kaashaday, dhalinyar, haween, abwaano, fanaaniin, muxuu ahaa culimo, qof aan ka qayb gelin ma jirto. Intii aan arag iyo intii i aragtayba waxaan ugu mahadnaqayaa. Horta Ilaahay idinka abaalmariyo, adduun iyo aakhiraba ha idinka abaalmariyo. Meesha agoontaas maanta aada sharafteen taariikh bay idiin noqotay. Buugaagta taariikhdoodii aada soo saarteen, inkastoo Abwaan Afguriya inoo dhiman yahay, iyagana qayb bay ka qayb qaadatay. Waxaan gaar u yaro xusayaa Idil oo wakhtigaasi habeen iyo dharaarbana soo wici jirtay. Inkastoo habluhu ii wada siman yihiin dal iyo dibadba, Idil sibay ugu mudnayd baad moodaa wakhtigaa, iyadoo Allah u naxariisto hooyo Idile, Allah u naxariistaan leenahay, u wada duceeya. Idil muxuu ahaa Muuse Goodaad, Allah hooyo walaala u naxariisto. Wakhtigaa hooye xanuunsanaysay, usoo rooreysay, haddana way jecleed inay nagala qayb qaadato, ay qurbahana kasoo guurto. Maanta way inala joogta, iyadana farxad weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo farxad weyn ii oo halkan inaan ka xuso ah, ummaddu waxa wada qabtaan, laakiin haddana rukuno waxa yaro jira ka yaro dheer oo aad inaad moor sii xusto xaq u leh, inkastoo ducadu inoo wada ballaaran tahay. Markaanu Abwaan Qiiq dhammaynay gurigiisa, Allah u naxariistee, ayaa ururka Adal Charity Organization ayaa waxay sameeyeen, haddaba sideen u bilownaa gurigii Abwaan Afguriyana? Inaan maanta aan halkan ka xusayo oo la yidhaahdo Mustafa Nuur Xuseen ayaa kunkii ugu horreeyey diray oo yidhi maanta anaa aftaxaye eh aan bilowno, inagu adkaan mayso, waqti unbay qaadane, aan calool adeygno. Maadaama markii hore anigu gaar ii ahaa oo urur igu jirin oo bilowgii xagga dambe ha iga soo galeen, laakiin si gaara igu muxuu ahaa suntanayd, haddana ururka ayaad moodaa inuu ku suntanaa Abwaan Qiiq, Abwaan Afguriye baan ujeedaa. Inankaana waxaan leenahay qofkii bilaabay Fikirka noola yimi ayuu ahaa, waayo qofka bini'aadanka in la caddeeyo waa muhiim intuu nool yahay, waa ammaano kugu jirta. Maantayna lama joogo, halkan aan u marinaya khayrkiisii, ha loo wada duceeyo. Fikirka intii keenta iyo intii fulisaba intaba ajar Allaha ka wada siiyo. Maanta jaanis weyn ba ii tahay, waayo qurbaha intaan jooga ma helin jaanis aan dadkii kula kulmo oo aan taariikhdeedii gudbiyo. Marka alxamdulilah, aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Ururka qaranka ee Nawna iyaguna soo qabanqaabiyey iyo hablaheennuna isku tagay dhammaantood, idinkana si gaaraan idinka mahadnaqayaa. Hankaagu ha sarreeyo weligaa, hubsiimada raaci weligaa, hubaal guusha hiigso weligaa, hub uga yeel daacad weligaa. Intaasaan idinku intaan nafteeda kula dardaarmana dhammaantiin idinkula dardaarmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan hees loo soo qaaday Boorama oo ay qaado fanaanada Roodamaash, waxaa samaysay ereyada heestaasi abwaanad samafale Hodan Maxamed Nuur.
Burhaan duula siiyo buubaada weligiyo barayaasha diinte barakada lahaayo bogcadii akhyaartay. Burhaan duula siiyo buubaada weligiyo barayaasha diinte barakada lahaayo bogcadii akhyaartay. Boqortooyo guud iyo beeldajiyaal iyo baydkii waxbarashada laga soo bilaabay Booramay, Booramay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.